Fadhigii maanta ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga hadlay doorashooyinka kusoo foolkale Somaliland, wuxuuna golahu isku raacay in xukuumaddu mar walba diyaar u tahay jadwalka doorashooyinka ay soo saaraan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo ah hay-adda keliya ee awood sharci u leh cayimaada wakhtiga la qabanayo doorashooyinka. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay bogaadiyeen doodii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay qodobadii laga hadlay shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee warbaahinta loo kala diray ayaa sida tani u dhignaa. Fadhigii 113aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa warbixin guud laga dhageystay xaaladda amniga ee dalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale goluhu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, warbixintaasoo la xidhiidhay xaaladda dhaqaalehee dalka. Sidoo kale golaha wasiirada wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyadoona golaha sharaxaad kooban ka siisay siyaasadda isbeddelka cimilada qaranka oo golaha la hor keenay. Dhankiisa isna waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Mudane Cabdiweli Cabdulaahi Sheekh Suufi Jibriil, isagoona sharaxaad golaha ka siiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta dhowrista xogta elektroniga ee afka qalaad lagu yidhaahdo Data Protection Act iyo xeerka amniga teknolojiyadda iyo dembiyada teknolojiyadda casriga ee afka qalaad lagu yidhaahdo Cyber Security and Cyber Crime Act oo golaha loo qaybiyey maanta. Dhanka kale, garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cabdisamed Cumar Maal oo maanta kasoo qayb galay shirka golaha wasiirada, kaasi oo ka qayb qaatay diyaarinta xeerarka kor ku xusan, ayaa golaha warbixin sharci oo la xidhiidha xeerka iyo siyaasadda la wadaagay golaha, iyadoo golaha laga doodi doono fadhiyada dambe ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Golahu wuxuu isku raacay in xukuumaddu mar walba diyaar u tahay jadwalka doorashooyinka ay soo saaraan Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay-adda keliya ee awood sharci u leh cayimaada wakhtiga la qabanayo doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntii golahu wasiiradu wuxuu hambaliyo iyo bogaadinu direen xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska oo ugu horreeyay xildhibaan Gavin Williamson iyo xildhibaanadii kale ee kala soo shaqeeyay iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay arrinta dooda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hor keeneen baarlamaanka Ingiriiska si ay uga doodaan una meel mariyaan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.